YouTube-keyga qalqiilo ku jiraa. Waxaa ku dhacday laba strike. Daahir Calasow waan igu dhuftay.
Daahir Calasow oo ka aarsaday Baabajey iyo Baabajey oo xilligan calacalaya.
Oo aniga bahalkan ilmaan ka biishaa, libaaxa social media inaad tahayna waa kuu qiray. Waa iga awood badan tahay, waa iga aqoon badan tahay. Libaaxaygii, waxaan kaa codsanayaa strike saddexaad inaadan igu dhufanin, labadan xabana aad iga qaado.
Maxaa isku keenay Daahir Calasow iyo Baabajey? Baabajey gacanta uu taagayna maxay ku saabsan tahay oo ay ku socotaa? Daahir horey ma looga maqlay calaacal? Haddase ma qiranayaa waxa ku dhacay Baabajey inuu isagu mas-uuliyaddiisa qaadayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Daahir Calasow oo ka aarsada Baabajey, sida Baabajey afkiisa uu ka cadeynayo, iyo Baabajey oo isku daray calaacal inuu gacan taagay, islamarkaana yiri: "Boqorka social mediaha waa adiga, walaalow i badbaadi." Waxaa macquula dad badan in sheekadani ay daawadeen, laakiin aysan fahansaneen waxa dhabta ay jira. Daahir Calasow iyo weliba Baabajey waxa isu keenay Daahir dhibka loo geystay isagu uu xilligan aarsaday iyo waxa ku kalifay Baabajey inuu gacan taagay, islamarkaana uu isdhiibo, sida YouTube-kiisa uu ka caddeeyo. Sheekada kow ayaan ka bilaabayaa intaan u gudagalin hadalka Baabajey. Kiiskan wuxuu bilowday xilli Baabajey dad badan ay ka cabanayeen. Waxaa cabashadaasi ku jiray kow Najiib Aadan Najiib, waxaa laba ka ahaa Kabtan Baara iyo shakhsiyaad kale oo iyagu aanay caddaynin in Baabajey uu dhib u geystay, laakiin la hadalhaye. Kabtan Baara iyo Najiib Aadan Najiib xilligaasi waxay ka cabanayeen Baabajey oo saaxiibkoodii ahaa in strike uu ku dhuftay, ama waxa loo yaqaano copyright strike. Xilligaasi ayaa waxaa dhacday in Baabajey uu strike ku dhuftay Daahir Calasow. Xilligaasi waxaa dhacday in dadka strike-yada loo qeybiyey in uu ku jiray Daahir Calasow, laakiin Daahir xilligaasi ma uusan hadlin, waxna kama dhihin arrinka in lagu dhuftay copyright strike, walow Baabajey markii dambe uu caddaynaya in isagu uusan waxaasi ka dambeeynin, laakiin wiil u hayay YouTube-ka uu sameeyey. Marka strike-gii lagu dhuftay ama copyright strike-gii lagu dhuftay Daahir Calasow xilligaas ayuu xilligan aarsanayaa. Waxa uuna ku aarsaday, sida uu afkiisa ka caddaynaya Baabajey, laba copyright strike. Waxaan rabaa wax yar oo muhiima intaa inaan ka horumarsaday intaan Baabajey sheekadiisa u gudagalin. Dadku qaarkii ma fahansana, hadda ka horna inaan sheega ayaan u malaynayaa. Copyright strike waxaa macquula 15 video hal mar in lagaaga dhufto, laakiin isticmaalku waa hal linki oo keliya. Marka wuxuu noqonayaa hal copyright ayuu noqonayaa. Marka saddexda copyright hawada looga baxayo waa mid separate ah, each one separate marka uu yahay, laakiin markay integration yihiin oo ay midaysan yihiin, one ayuu noqonayaa oo keliya. Dadna way fahansan yihiin, dadku badankoodna ma fahansana. Waayahay, Daahir Calasow waa uu aarsaday, waxuuna ka aarsaday Baabajey. Sababtana waxay ahayd strike-gii xilligaa lagu dhufto uusan ka hadlin, laakiin xilligan jawaabtiisa uu bixinay. Baabajey ayaa calaacalay, afka furtay, isna dhiibay. Toos ayaan u galayaa, isaga ayaan isla eegeynaa.
Aadaa idin salaama walaalahayga qaaliga ah. Maanta inta waxaan usoo fadhiistay YouTube-keyga qalqiilo ku jiraa. Waxaa ku dhacday laba strike. Strike koowaad shalay ku dhacay, strike labaadna galabtan ayuu ku dhacay. Hal strike saddexaad ay dhiman, mid saddexaad uu ku dhaco YouTube-ka hawadu ka baxaa. Daahir Calasow waan igu dhuftay. Daahir Calasow social media isku baranay. Soomaalida hadday abtirsatana waxaa dadku waxbay isku noqonayaan. Niyow, aniga bahalkan ilmaan ka biishaa, libaaxa social media inaad tahayna waa kuu qiray. Waa iga awood badan tahay, waa iga aqoon badan tahay. Libaaxaygii, waxaan kaa codsanayaa strike saddexaad inaadan igu dhufanin, labadan xabana aad iga qaado. U malaynaya xataa inaan muuqaal soo gelin karo. Marka waxaan kaa codsanayaa, saaxiibow, inaad strike-gan aniga aad iga qaado. Waa kuu qiray, waa iga khatarsan tahay, waa iga aqoon badan tahay, adiga godka social mediaha ah. Ma fahantay? Niyo bahalkan aniga ilmaan ka biishaa, waa isha keliya hadda maanta wax iga soo galaan. Shalay shaqa haddaan haystay, maanta shaqa ma haysto oo aan ahayn YouTube-ka inaan wax usoo duubo. Halkan il studiogana waa ka biishaa.
Gurigaasna waa ka biishaa oo intana kiraan ka dhiibaa niyo. Marka ninka ragga xaniyaha lagama qabto. Ana haddaan wax kaa heleeyey oo wax iga tabanaysid, ana hadda ma aqaan wax iga tabanaysid. Ani copyright iyo waxaas haddaan ka saayana kana iska qaban lahaa, ma fahante? Aniga waxaas aqoonteeda ma lihi, mana soo baranin. Iban xataa qalad dhinaceyga uu kaaga imaaday, qofka ragga ah waxaa la dhahaa qaladkaas dhinacaaga iga imaaday, maxaa igaga xalin kartaa? Aniga waa kuu sheegay copyrightkii hore, xataa wiilka YouTube-ka ii haayay dhinaciisa ka imaaday, waana la hadlay, ummadii dhan waa laga wada qaaday. Haddii aad xataa wax kaaga jireen waa laga wada qaaday. Marka adiga inaad strike igu dhufato, strike wax aada u xun waaye. Muuqaalkan koowaad waa ujeediin, haddaan ku dhufto lama arkayo, remove waaye, waa uu ka maqan yahay, waxba kuma jiro. Strike-gaana ku dhacay, copyright strike waaye. Kanna waxaa waaye oo maanta ahaa kii labaad waa. Haddaan ku dhufto asagana sidoo kale waaye, remove waaye, waa laga wada bixiyey. Linkigiisa besaa meeshaan saaran, adinkan waa fiirin kartiin. Waa labada xaba, midka Idriiska oo duubo dheelada Idriiska la ximbaaraya aniga iyo midka Catooshira uu duubaye, labadaba asaga iga xiray. Gmailka igu soo dhaceen, laba strike kugu dhacday, mid saddexaad haddii kugu dhacday inuu hawada ka baxaayo. Lalo hawadaha iga saarin. Meeshan waa meesha kaliya aan ka bariiseeyo oo aan ragga ku ahay oo aan ku faano oo aan ilmahaas sakiirada ah aan ka biisho, saaxiibow. Waana wixii ugu dambeeyey aan gacanta ku hayo. Seega nimaan kuula hadlaa, waa iga awood badan tahay, gacanaan kuu taagay, libaaxeyga, libaaxaa tahay, social median goodkiisa adigaa ah. Ninka ragga doo dhulka kuu dhaco, saaxiib, laguma tunto, ma fahantay? Dhulkan kuu dhacay, ma fahantay? Marka saaxiib, ha igu tumanin niyow, si raganimo ay ku jirto igaga qaad labadan strike, saaxiibow. Mid saddexaadna ha igu dhufanin, ma fahantay? Adigaa libaax ah, adigaa khatar ah, adigaa wax walba ah. Marka Daar Calasow, si walaaltinimaan kula hadlaa, si saaxiibtinimaan kula hadlayaa. Adiga waa dareemi kartaa maanta dhanka ilmahaaga haddii lagaa soo maro inay xanuun tahay niyo, ma fahantay? Ninka boosameerka qodaayo, xaarka soo bixinayo, asaga dan le ku kalifta baahinaya. Hadduu wax haysta maanta boosameerkaas ma qodi lahayn. Marka saaxiib, aniga meeshan waa ka bariisayaa, ma fahantay? Waana meesha keliya aan magaca ka samaystay. Codsi waaye saaxiib oo raganimo ah inaa iga qaada kaa codsanaya, saaxiibo, labadan strike. Haddii copyright ahaan lahayd aniga waxba uma ka dhihi lahayn, laakiin strike waa waxa ugu culus waaye, ma fahantay? Xataa appeal lama qaadan karo. Shirkadda markii appeal laga qaato waxay ku leedahay qofkii kugu dhiftay oo keliya la xiriir. Marka saaxiib, dhowr maraan kusoo wacay, fariin badanaan kuusoo qoray aan ku dhahayo iga raali noqo haddii aan wax kaa sameeyey. Fariimihii xataa waa wada hayaa mayanioniyo, telefoonka iga qaba, xataa raganimo aan u wada hadalno, ma fahantay? Goosha soo wada gal, wixii aa iga tabanaysid oo is leedahay Baabaje dhinacaas oo kaa soo maray, wax walba ay noqdaan waa kaa garbaxaa, saaxiib, ma fahantay? Kana raali noqo 1001 jeer haddii kale dhinacayga uu kaaga imaada niyo, raalli ah wax ka weyn ma lahan, ma fahantay? Maanta saaxiib, halkaan adiga igu dhufta laba xabo waaye, shalay iyo maanta waaye. Codsi waaye saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad iga qaado, ma fahantay? Waa iga aqoon badan tahay, adigaa social median goodkiisa ah, wax walba adigaa ah saaxiib, waa ku baryaa. Marka codsiya iga tahay, iga qaad saaxiib strike-gan. Asxaabtida qaaliga, muuqaalkan qof walbo oo isdhihi karo waa uu gaarsiin karaa Daahir, ama lambar uu ka haya amba meelo u isticmaalo, qof walba ay noqoto inuu u share gareeya idinka codsanayaa si strike-gan lagaga qaado, saaxiib.
Horta Baabajey nin qalbi xun ma aha, mararka qaarkii oo ficilo xun yahay. Si wanaagsan u dhux, Baabajey ma aha nin qalbi xun, laakiin mararka qaarkiis ayuu ficilo xun yahay. Nin calool quqaad yaqaana ma aha, waa nin haddii la diriro haddana laysu imaado in laga sii socdo yaqaano waay, laakiin ficilada uu sameynayo uusan badanaa ka fiirsan. Laakiin waxaan rajeynayaa in Daahir Calasow uu labada xaba kaa qaado, mid kalena uusan kuugu dhufan. Laakiin ereyada aad isticmaalaysid oo ah waad iga raysay, waad iga aqoon badantaa, waad iga cel, war wax walba waa la bartaa. Qof caloosha hooyadii kala soo baxay male, qof wax walba wuu bartay. Barahan bulshadan waxaa lagu wada joogaa iswada ogol, nabad ayaa lagu wada joogaa. Haddii aanay nabad jiri lahayn, Ruwanda camal ayaa ka dhici laheedoo waxa waaye xaalad halis ayaa lagu sugnaan lahaa. Marka anigu qudheyda waan isku dayi doonaa in aan gartaasi galo oo Daahir Calasow kala hadlo arrimahaasi, hadduu Ilaahay yiraahdo, waqtiga igu saamaxo, Daahirna aan is haleelno insha Allah. Waxaan rajeynayaa YouTube-kaaga inuusan meel aadin. Waxaan rajeynayaa in sidaada aad hooshaada kusii wadatid. Waxaan rajeynayaa wixii qalad kaa dhaco dhan Inaad sax u bedeshid xilligan waad ka gaartaa, chance ayaad haysataa oo wax walba waad sixi kartaa, insha Allah. Qofka qalbigiisa dhaawaca soo gaaro way adagtaa sida loo dhayo, laakiin raggu separate ayay ka yihiin la yiraahdaa badanaa, waa dhanka dumarka arrimahaas. Marka raggii aad colowdeen oo dhan haddeer saaxiibaad tihiin, laakiin sida saxda ah ee isu soo laabashada ma aysan dhicin. Marka waxaan rajaynayaa Baabajey waa nin saaxiibkay aan jeclahay, Baaba Baaba. Waxaan intaa u leeyahayna saaxiibtinimada ayaaba waxay ku jirtaaba qofka runta inaad u sheegtid oo dhahdid markuu qaldan yahayna, "War joog, waad qaldantahay," markuu saxan yahayna aad garbiso oo aad garab istaagto. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Baabajey waa nin naafo ah, waa nin u baahan in dhinac walba laga taageero oo laga caawiyo oo la garbiyo oo lala garab istaago. Ma aha nin istaahila in isagii wax lagu sii dhufto, walow dakanahan isagu uu hore u galay, laakiin xalkeeda la heli doono insha Allah. Mar kale, meel kale, Maxamed Siciid Saxaaf iyo muuqaal kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mac salaama.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.